بالجهالة قد خابت مساعينا، من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا وأوشك اليأس.
Daawadayaal idin ahaantiinba, halkan waa stuudiyoga Somsat uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waa barnaamijkii Hargeysa ee Somsat oonu aalaaba ku qaada dhigno arrimaha bulshada iyo hadba xaaladda ay marayso caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadan doonaa beeraha. Beeruhu waxay lafdhabar u yihiin guud ahaanba Somaliland. Dadka reer Somaliland badiba waa dad beeraleya. Waxaa hareerahayga fadhiya qaar ka mid ah aqoon-yahanada loo tiriyo inay khibrad iyo aqoon u leeyihiin beeraha iyo waxa ku tacalluqa. Waxaa dhinacayga fadhiya Saleebaan Cabdi Sitaar Dubad oo 2011-kii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha ka dhisan magaalada Hargeysa. Dhinacan kalena waxaa fadhiya Mubaarak Xaamud Axmed oo sanadkii 2012-kii ka qalin jabiyey jaamacadda Golis. Balan ku horeeyo Saleebaan Cabdisitaar. Saleebaan, kusoo dhawow barnaamijka Hargeysa Somsat oonu idinku marti qaadnay maanta. Waxaanu wax kaa weydiin lahayn horta hordhac aqoontaada halkay ka bilaamatay ilaa tuu maanta oo tahay aqoon-yahan qaybtaa beeraha ku tacalluqay, aqoontaada ee ilaa tusa si kooban aad nooga faahfaahinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Cabdishakuur, waana ku dhowahay barnaamijkeenan. Runtii beeraha iyo waxa weeyaan aqoonta dalkeena iyo guud ahaan deegaankeenuba waa mid sareysa, isla markaana loo baahan yahay in dee waxa weye laga sii howlgalo. Runtii xaaladeeda waxbarasho sidii caadiga ahayd, dugsigii hoose dhexe waxaan ahaa iskuulka Sheekh Bashiir, kii sarena iskuulka 26-ka Juun. Halkaas baan markaa dugsigii sare markaan marayay baan u baydhay inaan bal agricultureka iyo maadada aan xoogga saaro. Ilaahay xamdigii, muddo aanu ka dhiganaynay jaamacadda Golis waxaanu ahayn sideed arday oo ugu horreeyay ka qalin jabiya jaamacadaha gobolka Maroodi Jeex iyo wixii beri ka xigaba ilaa koonfurta, oo runtii dee waktigii dowladdii Soomaaliya ay dhisnayd iyo jaamacaddii La Foole un ay inoogu dambeysay inaynu beeraha dalka wax ka barano. Golis soo sahashay, jaamacadda Golis noo sahashay runtii inaanu kuliyadda oo la odhan oo la yidhaahdo kuliyadda Dryland Agriculture and Natural Resource Management ama kuliyadda beeraha iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ah. Runtii laba dufcadood baan kaga qeylin jabinay, sida iminka waad sheegteen, annaguna sideed baan hayn, iyagu dufcaddii naga dambeysana waxaan filayaa inay sideed ahayd. Marka guud ahaan
Saleebaan, waa tahay, kuu soo noqdo kole warbixinta kooban aad naga siisay taariikh nololeedkaaga iyo intaa aad wax soo dhiganaysay ilaa maanta oo aad heer jaamacadeed ka qalin jabisay oo jaamacadda Golis qaybta beeraad ka qalin jabisay. Dhinacan kale waxaa fadhiya Mubaarak Xaamud Axmed oo ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis sanadkii dhowaan 2012-kii. Mubaarak, Saleebaan waad maqlaysay, si kooban buu taariikhdiisii nooga hadlay ilaa maraaxilkaa maanta uu taagan yahay. Adiguna si kooban inaad ka hadashaan doonaa maraaxiladii kala duwanaad soo martay ilaa maanta aad tahay jaamici ka qalin jabiyey kuliyadda beeraha.
Maxamed, horta kolley aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur wariyaha. Kolley waxaan sidaa Cabdisataarba sheegay, waxaan sida caadiga ahayd soo baranay markii hore dugsigaygii dhexe. Waxaan ku dhamaystay dugsiyada magaalada Hargeysa oo iskuulka Gacmo Dheere aan ka baxay dugsigaygii dhexe. Kii sare waxaan galay dhowr iskuul oo June ay kamid ahayd, laakiin waxaan ku dhamaystay iskuulka Nuurudiin. Markii dambe waxaan door biday inaan barto cilmiga beeraha. Markii dambe waxaan door biday inaan barto cilmiga beeraha. Alxamdulilah, xilliga aanu ka baxnay dugsiga sare run ahaantii ma jirin, way adkayd. Markii hore waxaan ka fekerayay talow jaamacadaha Hargeysa ma ka heli doontaa kuliyadda agricultureka?
Laakiin nasiib wanaag waxaa soo dhaweysay kuliyadda jaamacadda Golis, noona fududeysay inaanu si fudud oo sahla aanu u gallo. Runaantii waanu gallay, alxamdulilah, si wanaagsan oo habsami leh ayay noogu dhammaatay. Aqoon badanna waxaan isleeyahay waad ka dhaxasheen oo waad kala baxdeen intii muddadii aad dhiganayseen ku jirteen kuliyaddaasi. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii qalinjabisay 2012-kii, kuwaasoo ahaa dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa kuliyadda beeraha ee jaamacadda Golis. Dufcaddii koowaad, sida Salemaan sheegay, Salemaan Cabdisataar Dubad iyo niman kale ayay ahaayeen, weliba sideed qof bay ahaayeen. Annaga lafteed waxba kolley sidii Cabdisaar sheegay waxamaan aan dhaamino, sagaal qof baan ahayn iyo arday kale oo distance learning ku dhigan jiray. 10-kaasaan adu alxaasil aanu ahayn, laakiin sagaal baanu ahayn dhalinyarada. Alxamdulilah, cilmigayga beeraha iyo taariikhdaydii kolley.
Mubaarak, waan gartay. Haddaan adiga su-aasha xigta ku siiyo, waxaa jirta saad sheegtay inaad raajicinaysa ama doondoonaysa inaad baratid kuliyadda beeraha, ayna ku fududaysay jaamacadda Golis.
Sax.
Himiladaada maxaad higsanaysa markaad baranaysay, se maxaa kugu dhaliyey inaad maanta baratid kuliyadda beeraha?
Alxamdulilah, bismillah. Horta waxaa igu dhaliyey, maadaama oo dalkeena waxaad arkaysaa inuu yahay dal run ahaantii dhaqaalahaan aada u hooseeya, dad noloshiisu aada u adag tahay. Waxa aynu arkaynaa maanta, waxa inta badan aniga waxaa igu dhaliyey, maadaama oo dalkeenu uu yahay dal food insecure country ah, dal aan cuntadiisu ku filayn, inta badan waxaa igu dhalisay inaan bal ka qayb qaato sidii aan wax uga tari lahaa markaan aqoonteeda helo, inaan kor u qaado yani cunto la-aanta dalka ka jirta, bal inaan wax ka qabano. Agricultureku waxaan umalaynaya waa kuliyad run ahaantii markaynu haddaynu ka bixino introduction, haddaynu ka bixino, waxaan umalaynaya waa kuliyadda inta badan dee barashada aqoonta oo dhan baseka oo ah, waa kuliyatu zaraaca. Run ahaantii bini aadamku de haddii cunto uu waayo nololi ma jirtaan aaminsana, nololi ma jirto. Marka kuliyadda beeruhu inta badan waa kuliyad awoodda saarta sidii loola soo bixi lahaa cunto iyo wixii lagu noolaan lahaa ku filan. Marka waxay igu dhalisay inaan anigu kuliyaddaasi qaato, inaan ka qayb qaato kor u qaadista iyo horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ummadiisu ay tahay dad aan weli kaatan ahayn dad isku filan xagga cuntada.
Waa tahay, Saleebaan kusoo wareego. Saleebaan, waxaa jirta siduu sheegay ninkan Mubaaraga dhinaca naga xiga in dufcaddoodii oo 2012 ka qalin jebisay ahayd sagaal arday, dufcaddii ka horeysay ka qalin jebisay oo adu aad ka mid ahaydna ahayd sideed arday. Sababta jirta ee beeraha, waxaa jirta jaamacadaha sanadkii dhowaa, sanadkii horeba arday waxaa ka baxday 500, 700 ku dhawaada jaamacadahan Hargeysa. Markaanu eegno kuliyad kastana, haddii aanu dib ugu soo noqono businesska ama ICT-ga, culumta computerka, waxaa ka baxaysa arday tiro badan oo la mid ahayn sideed iyo sagaal ka qalin jabisay. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay kuliyadda beeraha ardaydu waxyaabaha ay u soo geli waayeen ama ay u dhigan waayeen? Maxaa is leedahay baa ka kowa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Runtii waa runa, waynu ognahay dalkeena muddadii ugu dambeysay, 3dii sano, 5tii sano ugu dambeeyey, arday aada u fara badan baa qalin jebinaya oo dufcado kala duwan leh. Xaqiiqatan horta waa marka koowaad ee waxyaabaha kalifeen agriculturekii ama beeraha oo runtii laisku yidhaahdo livestocka, maxaa la yidhaha, xoolaha, biyaha iyo beeraha laftooda ama waxyaabahan midhaha cropka la yidhahdo, crop farmingka, inay yaraato. Horta waa ta koobaade. Waxa weeyaan marka hore dadkeenu inta badan artiska, science iyo artist baa kala. Science-ka inta badan ardaydu way ka yara cagajiidaa, waanu ka waa maado ka adag maadooyinka kale artiska. Waa ta labaade, horta de dunida kale marka waxa weeyaan agri beeraha iyo waxyaabaha dalku u baahan yahay iyo waxyaabaha muhiimka ah iyo dowladaha jira ayaa gacan siiyo oo waxa weeyaan ardayda waxa lagu siiyaa scholarship, waxaa lagu siiyaa dowladda dhiirigelisa. Inta badan beeraha dad ay dowladuhu wataan oo ugu talagaleen inay ka saacidaan qorshayaashooda mustaqbalka ee xagga wax soo saarka dalka ayaa loo tababaraa oo loo kuliyadda la siiyaa. Muhiimaday leedahay markaad eegto iyo ardayda yar ee kasoo qalin jebinaysa sanad walba, runtii waxay u muuqataa faham la-aanta ummaddeena iyo shacabkeena aanay fahamsanayn muhiimadda ay leedahay kuliyaddan iyo Isagu Mubaarak baa ku sheegaya marka waxa weeye dee dalku haddaanu iskaga filaanin cuntadiisa iyo waxa weeyaan wuxuu isagu quudanay, maanta haddii xuduudkaaga la xidho, adduunku waxa weeyaan dagaalaa dhaca, waxbaa dhici kara. Deetana haddii xuduudka lagaa xidho, waa baradhada ugu iyo qudradda, marka laga qudradan beeranaa baa la yidhahdaa. Haddii maanta xuduudka Etoobiya iyo laynaga xidho Soomaaliya, inta ugu badan qudradeenu waxa weeye dalka gudihiisa kama soo baxdo. Qudrad baynaan helin, bariis baynaan helin, baastaynaan helin. Dee yacni wax kasta oo aynu cuno ummaddeenu u badan tahay maanta lama helayo haddii xuduudka laynaga xidho. Anigoo markaa eegaya anigu anagu waxaan ku waxa weeye, aniga shakhsiyan anigoo markaa ka fekeraya mustaqbalka dheer iyo dalkan, in de waxa weye dalkan haddii aan loo kicin oo aan loo fekerin oo aanad wax mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ummadaada ka qayb qaadanaya aanad adigu ku salaynin wixii aad baranaysay, adiga laftaada khasaare ah oo dalka laftiisa kugu khasaaray. Marka waxaan qabaa waxyaabaha ugu badan ee kalifay in loo baran waayo ardaydu waa dhiirigelin dowlad la-aaneed oo dhiirigelin aanay dowladdu siin. Waayo dhiirigelin la-aanta waxaa kaaga markhaati kacaya dalka waxaa jira jaamacad kale iyadana Camuud, iyana marka horena waanu iloonaniya Xamdi, waxaa kasoo baxay kuliyad beeraha baa kasoo baxay, dhowr dufcadood baa soo baxay. Runtii dee cidda dhiirigelisa jaamacad ardayda kale jaamacadaha shaqooyin baa xataa loogu yeeray, fiilkooda la bara warsi. Waxa weeyaan haddii ardaydii soo baxaysay promotion xaggii dowladeed iyo xaggii shacabka ah labada midna ma haysto. Waayo markaan baranayay baan bilaabaynay baan xasuustaayo familigayga ugu darnaa ciddaan isku haysanay oo ma beerahaad qoday, ma waxa weeyaan ma beeraad qodaysa, waa ninkii dhammaan wax baray aan doonayn inay wax dhigtaaba ayaa maanta doonaynu, ma fahamtay? Iyo shacabka laftooda ku oranaya maade beer yar waxaan leenahay garden kayga xaafadda beertayra ku taala maadeen. Yacni khalad faham baa jira, ay dadku khalad fahamsan yihiin beerihii iyo waxay yihiin. Runtii taas baa kaliftay inaan shacabku ka gaabiyaan oo hay-ado aan dhiirigelinayn, hay-adaha dalka jooga ma dhiirigelinayaan inay arday soo baxdo. Waayo dad badan baa soo bixi lahaa haddii dhiirigelin la siinayo oo shaqooyinka laga qayb gelinayo, markay soo baxaan tababaro loo furayo.
Saleebaan, Adigoo adoo sii wata su-aashaada, su-aalo kale aan kuu raacinaya. Waxaad sanadkii 2012-kii iyo sanadkii 2011-kii tirada ardayda kasoo baxday waxay dhan tahay 16 arday. Wasaaradda dalkeena wuxuu leeyahay wasaaradda beeraha. Wasaaraddaasi wax xidhiidha mala yeelateen si ay nii qacan qabato, mise ardaydiina maanta 16-kii ma leedihiin urur ama meel aad iskugu timaadaan si aanay aqoontiina iga baabiin, aqoontiina aad dadkan kale bulshada inagu xeeran si aad uga kabtaan?
Waad mahadsan tahay. Horta sidaa waxa weeye aad sheegtay, laba dufcadood baan nahay jaamacadda Golis, jaamacadahan Hargeysa ku yaalay wixii bari. Labadaa kuliyadood baa soo baxay. Labadaa kuliyadoodna waa 16 qof, sidaa 17 qof sidaa kuu sheegnay. Wasaarad beereed baan leenahay runtii. Haa, xidhiidh labadeeda kuliyadoodba waqtigii aan baxaynay iyo waqtigii kale jaamacadda lafteeda iyo annaguba waa ka howlgalay sidii aanu waxa weeye uga qayb qaadan lahayn. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan annagu dalkayga diyaar waxaan u nahay inaan si volunteer xataa ugu shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay inaan qorshayaasha mustaqbalka ee ummadeennan aan ka qayb qaadano oo waxa weeyaan action plan, istaraatiijiyadda dalku qabsanaya inaan aqoonteeda ku contribute garayno oo kaga qayb qaadano. Wasaaradda waan la xidhiidhnay kolley kuliyadeedii hore, annakoo arday iyo annakoo iyadoo macallimiinta kuliyaddu nala socdaan ama jaamacaddu nala socdaanba maamulkeedu. Wasaaradda beeruhu waxay noo sheegeen inaanay ilaa xilligan haynin meel aanu shacabka iyaga ummaddii dee aan ku contribute karno, meel aan dee aan wixii aan ku practice garayno, wixii aanu baranay aan ummaddeeda uga gudbino, uga faa'iideyno, inaanay hayno oo aanay waxa weeye intii joogtayba ay la adahay meel ay wax ka qabato. Inakoo og average ahaan marka dalka oo dhan la isku daro oo wasaaradda beeraha waxaa ka shaqeeya dad aan gaadhayn 150 qof oo u badan Dalka oo dhan, oo u badan waashmaano iyo waxa weeyaan cleaniso.
Guud ahaanba guud ahaanba dalka.
Waa marka shaqaalaheeda oo dhan wasaaradda isku daro 150 qof ma gaadhaan.
Taasi dhibka waxa.